بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Alxamdu lilaahi, Ilaahayaa mahadle subxaanahu wa tacaala marka ugu horaysa naga dhigay muslimiin, Ilaahaygii noogu naadiyey sifatul iimaan ayaa mahad iskale. Sida hadda cinwaankan aayaddan Suuratulbaqara ku jirta aynu u soo qaadannay, waxaa Ilaahayna soo gaarsiiyey inaannu soo gaarno oo ay noo dhalato bishii Ramadaan oo aheeday bishii fadaa'isha badneeday oo shahrul khayli warbaraka aheeday. Ilaahayna soo gaarsiiyey ayaa mahadle. Waxaan rabnaa marka wax yaroo duruusahoo kookooban inaannu isku baraarujinno intaanan u gelin aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista. Ramadaan marka ugu horraysa waa bisha sagaalaad oo hijriyada. Markii laga soo tiriya Muxaram, bisha sagaalaad buu noqonayaa. Bil walba waxyaabo oo u khaasa ayay iska leedahay, laakiin bishaan waa bil khayr aan la soo koobi karin oo ku jamacsan yahay. Bishaan marka ee Ramadaan waxaa la farad yeelay sanadkii labaad oo hijriyada ayaa la farad yeelay, markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo hijrooday Maka, uu ka soo hijrooday oo Madiine uu tegey. Sanadkii labaad ayaa bisha Ramadaan ayaa maaragtay la farad yeelay soomu Ramadaan. Haddii la farad yeelay, waxay ka mid noqotay arkaanta, arkaanul Islaam ayay ka mid noqotay. Waa rugni weyn oo shacaa'irtiisu ay weyn tahay oo min shacaa'iril Islaam ka mid ah. Shacaa'irtana haddee Ilaahayaaba wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub. Qofkii weyneeya Ilaahay shacaa'irtiisa, macaalimu diinihi weeye, Ilaahay diintiisa wixii lagu aqoonsaday inay wax weyn ay yihiin iyo qadarkooda, waxay ka mid tahay quluubta taqwadeeday ka mid tahay. Sida Ilaahay uuna dhihi doono aayadda ka hadlaysa wujuubu Ramadaan, waxaa Alla ugu dabamarinayaa lacallakum tattaquun. Marka waxaan rabnaa marka ugu horraysa, wax walba xigmo loo jideeyey iska leeyihiin iyo fawaa'id Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii la ysfaray oo minallaahi layska faray oo ma'muuraada xigmo loo jideeya ayaa jirta, taasoo noqonaysa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa faa'iida u ah. Haddaynu wax ka soo qaadanno oo aannu ka dhigno darsigeennan koowaadba xigmada loo jideeyey Ramadaanka oo dadka muslimiinta oo Ilaahay addoomankiisa oo iimaanka Ilaahay ugu naadiyey ee loogu farad yeelay, waxaan soo qaadanaynaa xigmada koowaad. Waxaa weeye sixatuljismi, jirka caafimaadkiisa. Ramadaan waxaa ku sugan caafimaad ayaa ku sugan. Xataa waxaa arrintaas ka hadlay dadka adibada ahoo cilmigan maaragtay caafimaadka aqoonta u leh ayaa xataa daraaseeyey, hadday yihiin muslimiin iyo hadday kufaar yihiin. Maxaa yeelay Carabtii hore waxay dhihi jireen: kul qaliilan tacish kasiiran, wax yar cun, wax badan aad noolaatide. Marka dadka waxaa weeye waxaa ka soo yaraanaya waxyaabihii badnaay oo cuni jiray ayaa ka soo yaraanaya, sidaasuu caafimaadku helayaa.
Hadda marka caafimaadku waxa uu ka mid yahay waxa insaanka noloshiisa kow bidaaya ka ah, oo haddii qofku insaanku caafimaad waayo, wax markaasi nolola oo wax ku taraysahay ma jirto. Markaa dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soomana leeyahay, masaalixda annaga tayna ayaa ku jirto, masaalixu dunyaa wal aakhira intaba isku leh. Caafimaad baanu ku helaynaa. Calooshii markaasi 11 bilood wax lagu shubaayey oo wax sumuuma ay geli karaan, wax kasta ay geli karaan, haddii maaragtay la faaruqiyo oo maalintii saas ay calooshaasu u qaddo, waxaa jismiga ku imaanaya caafimaad baa u imaanaya. Qofkii caafimaadka waa u baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah kasru nafsi, nafta in la jebiyo. Naftu hadday cunimada badiso oo raaxada ay badiso, waa kibraysaa. Kibirkuna waxaa weeye waa sifa min sifaatillaahi tacaala oon addoomanka markaasi laa'iq u ahaynin, waciidna uu ku soo arooray xagga kibirka. Qofka mutakabirkaahu waxuu noqonayaa ahlu naaruu noqonayaa. Nafta marka waxaa weeye waxaa ka jebaya kibirka. Wuxuu uga jebayaa qofkii xoola lahay iyo kaan xoola lahayn hadday wada soomaan waa isu ekaanayaan. Laakiin haddii dadka fuqarada haddii waxaa weeye aan soon jirin, waxaa laga yaabaa in ayaga si gaara ay dhibaato ay u haysato, dadka xoolaha lana ay waxay doonaan cunaayaan, gaajada iyo waxba aysan ka ogeyn. Marka haddii laysku mid noqdo, hal dabaqa ayaa laysugu tegayaa, markaasaa waxaa imaanaya tawaaduc baa imaanaya. Waxaa kaloo ay culummadu yidhaahdeen waxaa ka mid ah qahru shaydaan, shaydaanka ayaa la qahrayaa. Maxaa le shaydaanku waa cadow. Shaydaanka wixii qofka mu'minka maqaam iyo Ilaahay rilihiisa ee jannadiisa uu ku gaaraayo, asaga waa dhibaatadiisa. Inuu cadow yahana Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa ayuu dha Ilaahay. Shaydaanku cadowou idiin yahay ee cadow ka dhigta. Marka haddaan soonno, shaydaankii cadowga ahay ayay dhibaato ku tahay. Waxaa kaloo ka mid ah diibulfami cinda Allaahi tacaala, qofka afkiisan ayaa diib noqonaya oo carfaaya, sida xadiis aynu ku tegi doonno uu noo sheegayo ah, Rasuulka calayhi salaatu salaam uu dhahay: wala khaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, ou dhaha nabigu calayhi salatu wasalaam. Qofka maaragtayaa maalintii markuu soomo dacarta ama xayaabada afkiisa fuulaysa, markii waxaa weeye cuniddii iyo cabiddii ou ka soomo, Ilaahay agtiisa waxay ka caraf badan tahay miskiga. Miskigu wuxuu ahaa jira waxa la carafsado waxa ugu caraf badan. Lagaba yaabee markaasi dadka haddii qofkaas neeftiisa iyo ay usoo shiiraan inuu dadku xoogaa taqadursanayo, laakiin ayadoo sidaas ah Ilaahay agtiisa waxay ka caraf badan tahay miskigay ka caraf badan tahay, sababtoo qofkan saas wuxuu ku noqday dar Ilaahay u soomo saas ku noqday. Marka waxaa weeye diibulfami cinda Allaahi tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah safaa'u lqalbi, qofka qalbigiisa saafiyu noqonayaa, qalbi wanaagsan oo fiican ayuu yeelanayaa. Markuu qofku saa'im uu yahay, wax badanaa naftiisu xasuusanaysaa, qalbigiisaa dahirsamaaya, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka ku sheegay, nabiguna axaadiisa uu ku sheegay. Waxaa laga helayaa oo kale qufraanu dunuub, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga inuu kuu dhaafo. Qofkii Ilaahay dembigiisa dhaafane, haddee Ilaahay jannadiisa u helayaa. Qufraanu dunuub, in Ilaahay dembigaaga dhaafo inuu Ilaahay ku cadaabo meel isla geli maayaan. Waxaa laga helayaa markaasi dembi dhaaf. Waxaa kaloo laga helayaa cadiimul ajri, ajir weyn ayaa laga helayaa, sida axaadiista aynu ku arki doonno, Qur-aankana uu ishaaraayo. De ajir weyn ayaa Ilaahay agtiisa laga helayaa. Qofka ajirkiisaa badanaya, maxaa yeelay acmaasha Ramadaanka ayaaba mudaacaf ah, wax kasta waa la jibaarayaa. Waxaa kaloo ka mid ah culuwul mansilati fil aakhirati, aakhire inuu maaragtay derajo saro qofkan saa'imkaahu ou gaaro.
Sida axaadiista soo aroortoonu soo qaadan doono, derajo weyn ayuu Ilaahay agtiisa ka gaarayaa. Derajadaasuna waxaa weeye waa derajada jannada weeye, derajada jannada oo jannada la koro derajadeeda weeye. Derajo sare ayuu gaarayaa. Haddee derajada sare ee aclaa faraadiisil jinaan, jannaatulfirdowsa in lagu tago ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga rajaynayaa. Waxaa kaloo ka mid a al itisaaf biwasfi almalaa'ika, in lagu sifoobo malaa'igta sifadeeda. Ilaa malaa'igtu wax ma cunaan, waxna ma cabaan. Adiga haddaadan waxnaadan cunayn, waxnaadan cabaynin, waxaad ku sifowday sifadii malaa'igta, sifadii malaa'igtaa ku sifowda. Marka derajamaa kuu dhiman. Marka waxaa kaloo ka mid ah waalqurbu min Allaahi jalla sha'nuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo dhowaado, Ilaahay loogu dhowaado daacadiisa, ridaha Ilaahay la helo, Ilaahay qofkaan maaragtay muqarabiintiisa ou ka mid noqdo, oo qofkaanu dadka muqarabiintaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridaha Ilaahay ugugu dhow inuu noqdo ayaa ka mid ah. Marka soonka sidiisaba waxa laga helaayo wax la soo koobi kara maahan. Marka intaas waxaan ku soo koobaynaa darsigeenna koowaad oo xikmatu soom aan maaragtay ugaga hadlaynay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.